Qurbajoogta xisbiga Wadaniga ku sugan dalka dibadiisa ayaa in ka badan 10 daaqadood oo calamaana oo astaanta xisbiga Wadani ay ugu talagashay xisbiga Wadani kusoo hagaajisay aqoon-yahan Axmed Xiis Cabdi, oo islamarkaana lagu wareejiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo. Waxaana halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Xiis Cabdi oo isagu wakiil ka ahaa calamaantani, islamarkaana ku wareejiyey gudoomiyaha Doobo.
Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha haweenka, guddoomiye ku-xigeenka haweenka, dhammaan madaxda mas-uuliyiinta, guddoomiye ku-xigeenka degmada, xubnaha kale ee gobolka qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Salaan kadib, maanta halkan waxaynu u fadhinaa inaynu ku wareejinno calamaan 10 duuba oo aan ugu talagalnay gobolka Togdheer. Runtii waxaa soo dhiibay calamaantan, Ilaahay khayra siiye, Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim, oo aan ahayn markii koowaad, labaad, saddexaad, 7 jeeroo hore ku wareejiyey bilado xisbigu ku xardhan yihiin iyo guddoomiyaha xisbigu ku xardhan yihiin oo iyo qalab sports oo sida koobab iyo kubadaba. Dhalinyarta reer Togdheerna ay hore oo loogu maaweeliyey kuna ciyaareen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uulkaas Injineer Maxamed Deeq. 10-kan duub runtii waxaan ugu talagalnuun inuu xisbigu kusii isticmaalo xilliga uu u baahan yahay. Halkan waxaan doonaya inaan ku wareejiyo markaa xubnaha xisbiga uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xasan Ismaaciil Saleebaan, uu naga guddoomo. Waxaan jecelahay inaan fariin kooban u diro xisbiyahanada xisbiga, dal iyo dibadba ha joogaan. Maanta waxa weeye waa xilligii loo baahnaa qacantiina, waa xilligii loo baahnaa tamartiina. Xisbiga reer Togdheer, khaasatan ee taageera xisbiga Waddani, dal iyo dibadba ha joogaane, soo garab istaaga xisbigiina, rajada shacabka, si aad uga qayb noqotaan isbeddelka dalka aynu rajayno insha Allah inuu ka dhaco 13-ka Nofembar ee bishan insha Allah 11aad.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo, kana mahadnaqay agabkani lagu wareejiyey, islamarkaana baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka xisbiga Wadani inay kusoo dhaweynayaan gacmo furan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Xiis, aqoon-yahana, nin dhallinyaro aad u firfircoona, xusbiyahana, xusbiga laxajaalo badani kaga jirto, dal iyo dibid baa wuxuu ka soo ururinaya. Waanu ka guddoonnay calaamada. Sidaa runteeya astaantii xusbiga Waddani way qaaligarowday, waaba la waayey. Axmed wuxuu yidhi xusbiyahanadu ha keensadaan, xusbiga ha u dadaalaane. War waxaanu leenahay rinjigii casaayi magaalada way ku yaryihiin iyo maryo casaabee, bacadlayaasha iyo rinjiilayaashigaba oranjkii soo badiya baanu leenahay oo keensada, waayo dadka calamayna weydiinayaan. Xusbigii dadka aad bay u taageersan yihiin, meel walba calankii baa ka taagan, miyi iyo magaalaba waa laga rabaa. Dee sidii berigii Kulmiya soo baxayayba Waddanina maanta marayaaye, waar bacadlayaasha iyo aan calamadooda ka goyn baanu leenahay.
Axmed Jaamac Xajaadaan, Axmed Digiro, qubaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.